Toddobaadkan waxaa adduunka looga dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa qaarkood dadaalo iyo wax soo saar waxa ay sameynayeen sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba wariyaheena magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa waxa uu la kulmay gabadha keliya ee macalimada ka ah jaamacadda magaalada Qardho. Warbixintan ayuuna magaalada Qardho inooga soo diray.
Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo bahda macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, qeybteeda caafimaadka Qardho.
In ku dhow 25 ragga oo macalimiinka jaamacaddan ayay wehelisaa keligeed, waana gabadha keliya ay xiisadaha jaamacadda hadda wax ka bixisa. Ardayda dhiganaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ayay Sacdiya uga duwan tahay macalimiinta kale. Gabdhahan halkan wax ka dhigtana waxay u tahay wehel iyo tusaale u gaar ah.
Walaahi waxay iga dhigan tahay guul aada u weyn, waxayna tusinaysaa gabar kasta oo waxbaratay inay bulshadeeda qaabkay noqotaba, waxay barataba ay usoo gudbin kardha, bulshadeeda ugu shaqeyn karto, inay tahay mid macquula. Run ahaantii maamulka jaamacadda iyo ardaydaba soo dhaweyn aada u fiican baan kala kulmay, aada bayna u mahadsan yihiin.
Sacdiya Ismaaciil oo da-da sodomeeyada ku jirta waa hooyo dhaqanaysa reerkeeda, waa macalimad, waana dhakhtarad wax ku soo baratay dalalka China iyo Hindiya. Doctoreysa Sacdiya waxay ku takhasustay cudurada hooyada iyo dhallaanka. In ay reer yeelato kama aysan reebin inay bulshadeeda u shaqayso. Sacdiya waxa ay sheegtay intaasi aysan marnaba qofka kadib ridi karin sida uu kaalintiisa bulshada kaga aadan u buuxin lahaa, noloshiisana uu horumar u gaarsiin lahaa.
Waxaan ahay hooyo iyo xaas iyo sidoo kale dee waana shaqeeyaa. Marka waxaan dhihi karaa waxay kugu suurtoobaysaa inaad intabaad kasoo baxdid inaad la timaadid dadaal dheeraada, oo shaqo kasta waxay leedahay ama waxay wadataa culeyskeeday wadataa. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada oo inuu qofku la yimaado iyo hiigsi uu leeyahay uu doonayo inuu ka guulgaaro.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda sheegay in gabdhaha wax soo bartay ay Sacdiya u tahay tusaale, ayna mar kasta iyagu fursad siinayaan cid kasta oo diyaar u ah inay waxbarista sare ugu adeegto bulshadeeda.
Jaamacadda waxaa ka shaqeeya runtii shaqaale badan baa ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya jaamacadda macalimiin aad u fara badan. Macalimiintaas waxaa ka mid ah laba gabdhood ayaa ka mid ah, waxaa Sacdiyo iyo Safiyo. Sacdiyo waa macalimad ka shaqeysa kuliyadda medicineka iyo health science-ka qaybaheeda kala duwan. Runtii waa macalimad aad khibrad fiican u leh oo aqoontii ay soo baratay iyo cilmigeedii bay waxay u gudbinaysaa ardada iyo bulshada guud ahaan. Safiyo waxay ka mid tahay shaqaalaha jaamacadda, gaar ahaan xafiiska maaliyadda. Sidoo kale Safiyo waxay ka mid tahay ardadii horey uga baxday jaamacadda.
Halgan iyo dadaal dheer oo ay muddo ku jirtay Sacdiye 2017 ayay dalka dib ugu soo laabatay. Ugu dambeynna waxay ka dhabaysay riyada caruurnimadeedii. Dhaaxo badan ayay sugaysay midhaha dheefteeda, maantana waxay si hagarli'i ah ugu adeegaysaa bulshadeeda. Halkan ayay subax kasta ka howlgashaa Doctoreyso Sacdiye Ismaaciil Yuusuf, waxayna u adeegtaa bulshada kusoo booqata, waana xarunta Care Hospital oo ku taala magaalada Qardho.
Sidoo kaleeto waxaan aada ugu mahadcelinayaa faamilkayga oo ku dhiiraday inay waxbarasho siiyaan, inaan heer sare aan ka gaarno oo meelo fogfog aan wax kusoo barano. Khaasatan waxaan halkan uga mahadcelinayaa aabahay, walaalkay iyo sidoo kale hooyaday. Aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay na siiyeen fursad aada iyo aada muhiim u ah. Marka waxaan rajeynayaa qofka haddii isagu dhiiranaan la yimaado oo uu doonayo waxa inuu ka guulgaaro, inuu noloshiisa u gaari karo hadafkiisa.
Sacdiya waxay kula dardaarmaysaa haweenka inaysan marnaba isu dhiibin duruufaha nololeed ee ku hareeraysan, balse ay muhiim tahay in mar kasta ay qaybtooda ka qaataan shaqada loogu adeegayo bulshada.
Halkan waxaan talo uga jeedinayaa gabdhaha waxbartay. Waxaan leeyahay wax kastoo aad baratid inaad ka guulgaartid waad awoodaa, waana sameyn kartaa.
Qofku hadduu qoys yeesho iyo hadduu keli yahayba, mar walba waxa weyaan mindkiisa ama maskaxdiisa qaabka uu u programiyo, mar walba sidaa u fakartid bay noloshaadu ay ahaanaysaa. Marka qof walba dee choice buu leeyahay qaabka u noolaanayo. Ma ahan dadka inay hal wado ay wada maraan, ma ahan, laakiin qofku waxa uu noloshiisa hamigu ka leeyahay wuu gaari karaa, isagoo hooyo ah, isagoo xaasa, isagoo bulshadiisii wax tari kara. Marka waxaa la rabaa qofku inuu la imaado, inuu dhiiranaan la imaado, uu ka guulgaari karo markaas.